Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararkii ugu dambeeya caalamka iyo barnaamijka koowaad, laba barnaamij oo maalintii habeenkii aad ku maqashaan dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka, gaar ahaana dhacdooyinka Bariga Dhexe iyo xiisada sare mareysa ee ka jirta gobolkaas. Waa maalin Khamiisa, 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saraakiisha Israel lagu dilay dagaalada ka dhacay koonfurta Lubnaan, gantaalada ee ridiyaan Xisbullah oo burbur ka geystay iyo dhimashaba gudaha Israel. Gaza, Israel ayaa go'doon gelisay, balse waxaa sare maraya howlgallada ay fulayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta oo Al-Qassam ugu horeyso, halkaasoo taangiye ay ku gubayaan, askarna ay ku tooganayaan. Xuutiyiintuna waxay u muuqdaan inay howlgal fuliyeen iyagoo beegsaday markab. Faahfaahin ayaad ka maqli doontaa weerarada gantaalada ah iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee gudaha Israel ay ka fuliyeen dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Ciraaq. Israel oo sheeganaysa saraakiil muhiim ah inay ka dishay Xisbullah. Sharaxaad ama fikradaha idinka siin karno hadalkii uu jeediyey wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant, kaasoo u hanjabayay Iiraan. Muxuu sheegay? Maxaana lagu macnayn karaa hadalkiisa? Sacuudigana wuxuu Iiraan u gudbiyey fariin uu ka waday Maraykanka. Maxay ahayd fariintaas? Barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay ururka Xisbullah, gaar ahaana guutooyinkiisa hubaysan ee Radwan, ayaa weeraro ka fuliyey xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka lale dalka Lubnaan, halkaasoo la sheegay dagaallo culus inay ka dhaceen 12-kii saac ee u dambeysay, gaar ahaana saacadihii dambe ee xalay iyo subaxnimadii saakaba waxay ahaayeen weerarada halkaa ka dhacay kuwa xoogan. Iskahorimaadiyada ayaa la sheegayaa in khasaaro ay ka dhalatay, iyadoo Israel waxyar ka hor barnaamijkeenan ay qiratay in laga dilay sarkaal sare oo ka tirsan guutada 228aad. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Raini Ketef ayaa 36 jir, waxaana warbaahinta Israel sheegaysaa inuu ka mid ahaa mid ka mid a askarta ugu khibradda badnaa ee howlgallada ka waday koonfurta Lubnaan ee ciidanka Israel. Guutooyinka hubaysan ee Xisbullah ee Radwan keliya iska hormaadyo ma fulinaya, sidoo kalena waxay gantaallo ku weerareen deegaanada Israel oo waqooyiga ku yaalla Hayfa ku jirta iyo saldhigyo muhiima. Saxaafadeedii baahisay Xisbullah ayaa lagu sheegay in gantaalada la hago madaafiic ay la beegsadeen isku imaatina ciidamada Israel lahaayeen. Sidoo kalena gantaaladooda ridada dhexe ayay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka waqooyi Israel haysatay xadka lale Lubnaan, inay halkaa ku beegsadeen saldhigyo, sidoo kalena ay bartilmaameysadeen xarumo muhiim oo milatary. Qiiq ayaa ka kacay, burbur ayaana ka dhashay, sida laga arkay sawiro lagu baahiyey baraha internetka. Israel dhinaceeda waxay sheegtay oo ay ku dhawaaqday inay dishay laba hogaamiye oo ka tirsan Xisbullah, kuwaas oo kale ah taliyihii gobolka Hula ee Xisbullah, iyagoo ku sifeeyey inuu mas-uul ka ahaa gantaaladii lagu tuuray qeybo ka mid a gobolka waqooyi, gaar ahaana Kiryat Shmona, halkaas oo ay ku dhaceen gantaalada Xisbullah, burburna ay gaarsiiyeen, taasoo dhalisay dad aan tiro badnayn oo deegaanada ku haray in ay ka qaxaanba. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale xaqiijiyey dilka Maxamed Cali Hamdaan oo ahaa taliyihii nidaamka gantaalada lidka hubka ee Xisbullah, kaasoo ay sheegeen inay ku dileen deegaanka Mays al Jabal ee koonfurta Lubnaan. Dhinaca marinka Khazana, Israel ayaa go-doon gelisay waqooyiga Gaza, iyagoona sare u qaaday, waxaana laga digaya xaaladda bil-aadantinimo ee halkaa ka jirta. Taasoo jirta ayaa Israel duqeymo iyo taangiyadooda waxa ay madaafiic ku garaacayaan goobaha rayidka, balse weeraradan iyo go-doominta ay wadaan Israel kama joojin dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza inay howlgalla fuliyaan. Guutooyinka Qassam ayaa wax yar ka hor war-saxaafadeed ay baahiyeen waxay ku sheegeen inay beegsadeen ciidamo, sidoo kalena ay burburiyeen taangiga Markaf, laba howlgal oo ay ka fuliyeen bartamaha iyo koonfurta Gaza. Taa oo jirta ayaa guutooyinka Al Aqsa ee iska caabinta Islaami Jihaad waxay dhinacooda sheegteen in ay madaafiic la beegsadeen goob ay isku imaatin kula hayeen ciidanka Israel. War-saxaafadeedkii dhinacooda baahiyeen ayaa lagu sheegay inay askar dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen. Weerarada kuma aka dhinaca Xisbullah iyo marinka Gaza. Iska caabinta Ciraaq ayaa iyaguna sheegaya inay weerareen ama diyaaradahan duuliyaha lahayn in ay ku dhufteen bartilmaamyo muhiima oo ku yaalla waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Waxay sheegeen in saldhigi ciidan oo ku yaalla dhinaca waqooyi inay beegsadeen, sidoo kalena ay kasoo gudbeenba oo ay beegsadeen magaalada Eilat ee Badda Cas ku taalla. Waxaa kaloo ay tilmaameen in howlgalladooda ay u dhaceen si guulah, ayna gaareen goobihii ay ugu talagaleen. Inta aynu wararka dhaqdhaqaaqyada ka bixinna, hay-adda ganacsiga badaha Ingiriiska ayaa sheegtay markab ganacsi inuu ku dhacay madfac aan la garanayn halka uu ka yimid, islamarkaana uu khasaare soo gaaray isagoo marayay Koonfur galbeed magaalada Xudeyda ee dalka Yemen, tanoo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyada ama kooxda Xuutiyiinta Yemen in ay beegsadeen, kuwaasoo tan iyo Novembar sanadkii hore Badda Cas ka joojiyey dhaqdhaqaaqyada maraakiibta xiriirka la leh Israel iyo kuwa kusii jeeda. Taasoo dheer tahay, sidoo kale waxay xanibeen.
Maraakiibta reer galbeedka, gaar ahaana xulafada Maraykanku hogaaminayay howlgallada ka wada Badda Cas. Khasaaro weyn ama khasaaraha ugu weyn ee dhaqaale iyo hantiyadeed ee tan iyo Oktoobar markuu dagaalka bilowday ayaa Xuutiyiinta waxaa la sheegay in ay dhabarka u saareen Israel, sababo la xiriira korarka maceeshada iyo wadada dheer ee ku khasbanaadeen inay soo maraan maceeshada loo wado Israel, kadib markii Xuutiyiintu xireen Badda Cas. Dhinaca Xisbullah oo urur howlgallada Israel iyo weerarada ay fulinayso khasaaro weyn kala kulmay ayaa haddana waxay muujinayaan inay weli awood u leeyihiin inay gantaalo ku ridaan Israel oo ay ka hortagaan duulaanka dhulka ee ciidamada Israel ay doonayaan inay kusoo galaan koonfurta Lubnaan. Inkastoo la dilay tiro badan oo ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa militariga, telefishinka Israel ama telefishinka maamulka Israel ee Kan ayaa ku waramaya in militariga Israel ay rumaysan yihiin in Hatim Cali Tabatabi oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada Ridwan in hadda uu la wareegay hogaanka howlgallada militariga kooxda. Maxamed Haydar oo xubin ka ah golaha jihaadka ayaa sidoo kalena waxaa la sheegayaa inuu hadda yahay sargaalka ugu sarreeya ee kormeeraya dhaqdhaqaaqyada ciidamada, sida warbixintaasu xiganaysa ilo sirdoon uu kusoo bandhigay telefishinkan Kan. Naciim Khazam oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa isagu laba muuqaal sii daayay toddobaadyadii ugu dambeeyey kadib markii la dilay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah, waxaana la rumaysan yahay hadda inuu si guud u hogaaminayo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ururka, kadib markii Israel ay sheegtay in sidoo kalena ay ku guuleysatay oo ay dishay Haashim Safiyudiin, madaxii golaha sare ee ururka, oo sidoo kalena la filayay in uu jagada sare ee xogayaha guud ka bedel Xasan Nasrullah oo Israel dishay. Haashim Safiyudiin ayaa sidoo kalena xiriir qoys la lahaa Nasrullah, waxaana dhashay laba hooyo oo walaal ah. Warbaahinta iyo baraha bulshada iyo falanqeeyaasha dhinaca milatariga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya tan iyo xalay markii uu soo baxay hadal uu jeediyey wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant, kaasoo sheegay: "Waxaan Iiraan ku qaadanaa weerar, wuxuu noqon doonaa mid dilaa oo ka dhaca bartilmaameedyo muhiima oo lama filaana, waxaan ka dhigi doonaa in ay fahmi waayaan waxa ku dhacay Iiraan." Qof kasta ayaa u arkaya arrin cajiiba kadib markii uu sheegay Gallant in ay Iiraan ka fulin doonaan weeraro lama filaana. Fikradaha falanqaynta soo gudbinayeen ayaa waxaa ka mid a kelmadda la yaab kale micnaheedu ma ahan waqtiga ama sida dad badan ay u fasiran karaan oo la xidhiidha lama filaankuu sheegaya inay tahay Iiraan oo aan warbu inuu weerarka Israel uu bilaaban doono. Hase ahaatee, hadalka macnihiisa ayaa falanqayaasha militariga waxay u arkeen inuu ka dhigan yahay layaabku soo hadal qaaday wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant wax u dhigma Iiraan waxay la yaabi doontaa nooca bartilmaameedka ee la weeraray, sababta waxaa laga yaabaa inaysan filanan in Israel ay weerari doonto bartilmaameedka hadda u calaamadeysan dhinaca Israel. Falanqayaasha ayaa intaa ku daray waxaa la filayaa in duqeymaha Israel aysan fulin doonin diyaaradaha dagaalka oo keliya, taa badelkeedana waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay inay ku jiri karaan in laga soo rido gantalo plastic ah gudaha Israel ilaa Iiraan oo lagu beegsado bartilmaameedyo gaar ah. Weerarkaas ayaa sidoo kale falanqayaasha wuxuu sheegaya in lagu aadin karo isla xilli gudaha Iiraan ay ka dhacayaan bartilmaameedyo iyo weeraro dilal ah oo la qorsheeyey oo siyaasadeed. Howlgallada bartilmaameedyada dilalka ah ee Israel ay fulin karto kadib ayaa laga yaabaa markaa inuu bilaabmo weerar baaxad leh oo Israel ay fulin kadho. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa socdaalkiisii wadamada Khaliijka ku jira, isagoo ka hadlayay jawaabta suurtagalka ah ee dhinaca Israel ay ka bixin karto weerarkii gantaalada Iiraan. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan in Iiraan ay diyaar u tahay xaalad kasta, inkastoo aysan doonayn, sida uu sheegay, dagaal iyo kicin iyo in dagaalku ku fido guud ahaan Bariga Dhexe. Wuxuu intaa ku daray: "Israa'iiliyiintu waxay tijaabin karaan rabitaankeenna." Isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi: "Waxaan arki doonaa sida uu noqon doono weerarka. Annagoo taas ka duulayna, waxaan go'aamin doonaa nooc kasta oo jawaaba oo aan si taxadar leh uga baaraandegi doono." Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeeyey Israel inay raadinayso dagaal ama ballaarinta dagaalka oo la gaarsiiyo guud ahaan Bariga Dhexe, islamarkaana ay wadamada kusoo jiidayso dagaalka, isagoo carabka ku dhuftay in aanu dalkiisa keliya ahayn kuwa aana doonayn dagaalka in la ballaariye, balse cid kasta ay og tahay dhibaatada dagaalweyne ka dhalan karta. Dhinaca kale, Haashim Suleymani, taliyaha guud ee ilaalada kacaanka Iiraan, ayaa ku dhawaaqay Iiraan in ay diyaar u tahay dagaal baaxad leh, waqti dheerna ay la geli karto Maraykanka iyo Israel. Salaami waxa uu ku hanjabin haddii dagaalku qarxo Iiraan ay gubi doonto guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Hadalladan ayaa kusoo aadayay sidoo kale iyadoo gudaha Iiraan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo weyn oo laga hadlayo arrimaha nuclearka. In ka badan 40 xildhibaan ayaa la sheegay in golaha amniga ee baarlamaanka ay la wadaageen in loo baahan yahay in dhaqso loo ballaariyo barnaamijka nuclearka, lana ansixiyo wax kasta oo loo baahan yahay si loo horumariyo. Tanina waxay u muuqataa in hadda kaarka nuclearka uu noqon karo waxay doonaysa Iiraan in ay ku gorgortanto.
Taasoo jirta ayaa sidoo kalena xubnaha golaha ammaanka ee Iiraan waxa ay soo jeedinayaan in sidoo kale laga baxo heshiiskii nukleerka iyo ballaarintiisa, iyagoo sheegayaan inay doonayaan in la mid noqdaan Ruushka, kaasoo horeyba uga baxay heshiisyadii dhinaca nukleerka. Waxyar kadibna isla Maraykanka ayaa heshiiskaas ka baxay. Markan golaha amniga Iiraan ayaa waxay arkayaan inaysan jirin xilli diblomaasiyaddu ay shaqaynayso ee loo baahan yahay Iiraan inay isku tashato, islamarkaana isaga baxdo heshiiskii nukleerka ee nabadda ahaa. Isla wararkii Bariga Dhexe ayaanu ku jirnaaye, sida laga soo xigtay telefishinka Faransa 24 oo ka mid ah telefishinada ugu afka dheer ee gudaha Faransiiska, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inuu fariin ka timid Maraykanka uu u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan kulan ay shalay ku yeesheen magaalada Riyaad. Fariinta ayaa la sheegay inay ku qornayd in Maraykanku uusan weli ogeyn qorshaha Israel ee argoosiga, balse wuxuu sheegay in Maraykanku uusan ka qayb qaadan doonin duqeymaha ka dhanka barnaamijka nukleerka Iiraan haddii ay Israel go'aansato. Waa markii ugu horreysay oo ay soo baxayso xogta la xidhiidha in waxyaabo la xiriira qorshaha Israel iyo dhinaca Maraykankuba inay qeyb ka ahaayeen kulankii uu shalay magaalada Riyaad oo kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Inta badan khadka ay ku wada hadlaan Iiraan iyo Maraykanka ayaa lasoo marayaa dal saddexaad. Wadahadaladii ama xiriiradii labada dhinac ee hore Cumaan ayaa fulin jirtay. Markaanse dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa la sheegay maamulka Biden inay u dhiibeen fariinta ay rabeen inay gaarto dhinaca Tehraan, balse hadda waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu wax ka og yahay qaabka weerar ama qorshaha ay rabto Israel inay uga jawaabto gantaaladii Iiraan ay ku weerartay toddobaadkii hore, kadib markii xalay muddo 30 daqiiqa ay wada hadlayeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Marka loo fiiriyo waqtiga kooban, ma jirin sharaxaad military ama istaraatiijiyadeed oo laga wada hadlay, balse waxaa laga yaabaa in fikrado oo Israel ay ka siisay dhinaca Maraykanka nooca weerarada ay doonayso inay qaado. Netanyahu ayaase loo arkaa inuu xadidayo xogtaas oo uu doonayo inuu qaado weeraro culus. Dhinaca kale, telefishinka Channel 12 ee Israel ayaa goor dhaweyd sheegay in golaha wasiirada Israel ay caawa shir isugu imaan doonaan si ay ugu codayaan jawaabta Israel ee dhinaca Iiraan, taasi oo ka dhigan in golaha amniga Israel ay mar horeba meel mariyeen ama calaamadiyeen jawaabta ay doonayeen inay ka bixiyaan gantaaladii toddobaadka hore Iiraan ay ku weerartay Israel. Dhinaca kalena, raadiyaha ciidamada Israel ayaa xaqiijiyey in lasii daayay nin Maraykan ah oo sidoo kalena Israa'iiliya oo lagu xiray Bayruut, waxaana loo gudbiyey Washington kadib markii la sheegay inuu Maraykanku soo fargeliyey. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Joshua Trakos oo 42 sano jir ah, waxaana uu ka degay garoonka diyaaradaha Bayruut isagoo wata saddex baasabor, wuxuuna la socday koox suxufiyiina. Markii uu ka degayay Bayruut, wuxuu kala degay baasabor Ingiriis ah, wuxuuse kaloo watay oo jeebka ugu jiray baasaboorro Israel iyo Maraykanka ah. Waxaa laga shakiyey habdhaqankiisa, sidoo kalena waxaa la sheegay in uu kusii jeedayba xaafadda koonfurta Bayruut, halkaasoo goobta inta badan lagu dilay hogaanka sare iyo saraakiisha Xisbullah iyo aag ay Xisbullah ku xoogan tahay. Taasina waxay keentay laamaha ammaanka ee Lubnaan inay ninkan ka shakiyaan oo ay xiraan, balse hadda waxaa la xaqiijiyey in uu soo farageliyey Maraykanka oo ku cadaadiyey laamaha ammaanka ee Lubnaan inay ninkan sii daayaan, kaasoo hadda la sheegay in loo tarxiilay Washington. Dhaqdhaqaaqyada basaasiinta iyo la dagaalankooda ayaa Lubnaan ka socda kadib markii howlgallo lama filaan ah ay ka dhaceen gudaha Bayruut iyo dalka Lubnaan, kuwaasoo ay fulinayso Israel oo beegsatay ama burburisaba qaab dhismeedkii hogaamineed ee ururka Xisbullah. Sidoo kalena isla shalay shabakada Almaydaan ee Lubnaan ayaa ku warantay in la xiray laba nin oo Siriyana, kuwaasoo ciidamada ammaanka ee Lubnaan ay ka shakiyeen inay yihiin basaasiin la shaqeeya Israel, balse ma jiro macluumaad maanta kasoo baxay raggaas. Ugu dambeyntiina, wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegaya maamulka madaxweyne Joe Biden inuu aaminsan yahay inay jirto fursad lagu xaqiijin karo siyaasadda Lubnaan ama lagu dhisi karo maamul taabacsan dhinacooda oo ay ka madax bannaan tahay ururka Xisbullah. Wargeyska ayaa tilmaamay in maamulka Biden uu doonayo inuu soo dhiso dowladda Lubnaan oo ka madax bannaan ama saameyn aysan ku lahayn Xisbullah, sidoo kalena adeecsan dhinaca Israel. Marka loo fiiriyo qorshaha hadda uu soo bandhigay wargeyska la xiriira inay rabaan si dhaqso leh maamulka Maraykanka iyo Israel bayna ka faa'iidaystaan xaaladda ay wajahayso ururka Xisbullah oo saameyn siyaasadeed oo xoog leh ku lahayd gudaha Lubnaan, ayaa muuqanaysa in mid ka mid a ujeedooyinka ugu weyn ee dagaalada Gaza, Lubnaan, Syria ilaa xiisadda Iiraanba inay Israel iyo Maraykanku ku doonayaan waxyaabihii horey usoo dhacay ee laga arkay Jarmalka iyo Jabaan markii Maraykanka weeraray, sababo la xiriira In cadaawadii xooganeed ee Maraykanka kala dhexaysay Jabaan iyo Jarmalka loo bedelay dalal muhiim oo xulafo saaxiibo la ah Maraykanku, saameyn siyaasadeedna ku leeyahay, sababa la xiriira in hogaamiyaashii kasoo horjeeday ee dalalkaasi meesha laga saaray. Tani hadda waxay u muuqataa sidoo kale in Israel iyo Maraykankuba ay raadinayaan sidii Lubnaan, Syria, Iiraan ilaa marinka Gaza ay u noqon lahaayeen meelo iyaga taabacsan ama ay keenaan siyaasiyiin ay iyagu hogaanka u hayaan. Waqtigaasi ayaa caddayn doona xilli dhinaca marinka Gaza oo Xamaas ay maamusho wax walba oo la xiriira fargelinta dhinaca Israel ay iska diideen shacabka ilaa iyo ururka Xamaas. Barnaamijka duhurnimo intaasi noogu eg. Hadduu Eebe idmo, intuunu barnaamijka xiga habeennimahan ku kulmi doono wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka caalamka ka dhacaya, gaar ahaana Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay sara marayso isla saacadda ay dhacayaan, waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram ood ku heli karid Iimaan Jaamac. Intaynu barnaamijka habeenimo ku kulmayna, hadduu Eebe idmo, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.